Ciidamadii ugu cuslaa ayaa si dhaqsa ah u gaaraya gobolada Awdal, Saylax iyo Salal, kuwaas oo ujeedada ugu weyn ay tahay guud ahaanba ka hortaga damaaciga guracan iyo iskudayga Xabashida ay ku doonaysa deegaano ka tirsan goboladaas, kadib heshiis beeneedkii 1dii bishii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Biixi iyo Abiy Axmed ay wada socdeen. Ciidamadan ayaa ka socda wadamo deris la ah Soomaaliya, kuwa caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guutooyin ciidamo culus oo hubka dabaabaadka noocyadiisa kala duwan sita ayaa ka geli doona deegaano Jabuuti, Eritrea ay qayb ka tahay, halka ay deegaano kalena diyaarada lagu geynaya. Ciidamadan waxay qayb u yihiin ama hordhac maraakiibta dagaalka iyo qorshaha ka dhanka mar kale Soomaaliya ay doonaysa inay ku xilligan kaga hortagto damaaciga guracan ee Xabashida xoogaysta ee deegaanadaasi ku wajahan. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aano adag ka soo saartay difaaca dalka iyo guud ahaanba ka hortagga doonista Itoobiya, waxayna shaaca ka qaaday inay u diyaargareeyeen ciidamadii ugu xoogganaa oo si degdega deegaanadaasi ku gaaraya, kuwa oo ka jawaabayo daandaasiga guracan ee Xabashida ay ku doonaysa inay xilligan ay Soomaaliya kusii dhibaatayso. Ciidamadan dheeraadka ayaa ka kala socda wadamada Jabuuti, Eritrea iyo ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya oo 20,000 kor u dhaafayo. Sidoo kale waxaa deegaanka gaari doona ciidamo ka socda Masaarida. Tanina waa caqabad kale oo mar kale dhabarka ay saaratay Xabashida oo aysan ku dhiiri karin dagaal iyo daandaansi ay qaada mar kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka duulaysa guud ahaanba sugitaanka amniga guud ee bad iyo berri waxay dhowaan heshiis militari oo iskaashi adag ay la seexatay dowladda Turkiga. Taasina waxay qayb ka ahayd sababaha soo dedejiyey gerida Abiy Axmed inuu mar kale si weyn kaga niyad jabo doonistiisii badda Soomaaliya oo aysan ku dhiiran karin xilligan tillaabo siyaasadeed iyo mid ciidantoona, taasoo horseed u noqota wejigabax culus oo la kulma ra'iisul wasaaraha Itoobiya, qayladhaantii caalamka oo si adag looga jawaaba, garab culusna loo sameeyey Soomaaliya. Dagaalka diblomaasiyadeed ee adag iyo dalkana kaga guulaystay Abiy Axmed iyo doonista Itoobiya, walow aysan shucuubta kala duwan ee Itoobiyaanka aysan ku safnayn xilligan xisada gobolka laga kicinayo, balse ay ku sheegeen inay tahay aragtiyo siyaasadeed xisado dagaal oo culus gudihiisa ay ka jiro. Haddana Soomaaliya ayaa si adag dagaalka diblomaasiyadeed kaga adkaatay, halka khubarada amnigan ay qabaan haddii iskuday dagaal militari uu dhacana inaysan Itoobiya awood aysan xilligan ku hollin karin, dhinacyada iskaashanaya tahana halka ay awoodaheeda ku wiiqmi lahaayeen, deegaano gacanteeda ku jirana mar kale laga saari lahaa. Dhaqdhaqaaq Abiy Axmed ayaa mid looga digayo inuu dhaawac culus u geysta nabadda ee ka jirta deegaanada Itoobiya, taasina ay noqon doonto mid uu ka shallaayay waa haddii uu kusii dhiirado ama ku dhaga adeego dagaalka uu ku goodinaya iyo doonista Xabashida ee ku aadan xeebaha Badda Cas ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo Itoobiya ay ka doonaysa saldhig militari iyo bad ay karaysato. Qorshahaas ayaana Soomaaliya si adag kaga hortimay, iyadoo gaashaanka u daruurta kuna tilmaantay waxba kama jiraan doonista Xabashida ee ku aadan bad Soomaaliyeed ayaan qaadanaynaa, halka aan rabna ayaana ka doonaynaa, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay daandaansi adag oo horseed u noqon karo in guud ahaanba laga hortago wax kasta oo Xabashida ay doonayso. Wararkii ugu dambeeyey xilligan guud ahaanba deegaanadaasi laga soo gaarayo iyo ciidamada dheeraadka mar kale loo diray ayaa horseed u noqonaya in guutooyinkan ciidamada culus ee Soomaaliya ay si adag kaga hortagaan doonista Xabashida iyo qorshaheeda guracan ee Itoobiyaanka ay ku doonayaan bad iyo dhul Soomaaliyeed inay ku qaataan. Dhanka kale, fashil xooggan ayaa ku yimid Itoobiya iyo doonistii baddii Soomaaliya kadib markii quwadihii ugu badnaa dowladdeena iskaashi militari ay la galeen, taasina ay sabab u noqotay in Itoobiya ka weecata dagaal cir iyo dhul ah oo ay ku habsan lahaa haddii ay tillaabo ama taaka ka mid a dhulka Soomaaliya ay kusoo xadgudubto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed weli waxaa wadaa qorshuhu mar kale ka hor imaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, halka dowladda Soomaaliyana ay ganafka ku dhufatay ka hortagtana iskudayga Xabashida oo shirqoolka u muuqda la kulanka uu ka doonaya Soomaalida xilligan, taas oo ay ku macneeyeen madaxda Soomaaliyeed inuu doonayo aragti oo caalamka kaga iibiyo mar kale Soomaaliya iyo Itoobiya inay heshiis ka geli karaan arrimaha gobolka, xiisada taagan iyo jahwareerka adag ee labada dal u dhexeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamadii ugu xoogganaa bilaabay, mar kalena sheegay inuusan kulanka Abiy Axmed uusan ahayn mid jira xilligan, balse keliya ay is hor fadhiisan karaan markuu si adag kaga tanaasulo oo uu ka bixiyo raaligelin qaran heshiis beeneedka dhaawaca ku ahaa jiritaanka Soomaaliya iyo madax bannaanida dhulkeenna, taas oo caalamka u degsan urur goboleedyada IGAD, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dhinacyada caalamka ee xilligan awoodaha leh. Si kastaba ha haatee, dowladda Soomaaliya ayaa guul weyn ka gaartay iskudaygii Xabashida ee ku doonaysa mar kale deegaanadaas inay ku aado, taasina ayaa mar kale muuqatay in ay sabab u noqotay in wejigabax culus uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya caalamka kala kulmay aysan jirinna doonistiisa iyo damaacigiisa cid ka dulqaaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wadaha dheeraadka ee deegaanadaas u qorshaysa ayaa ku soo aadaya xilli uu meel gabagabaa marayo ku dhawaaqista maamulka Awdal State oo sabab u noqon doono in awoodo dheeraada deegaanadaas ay ka istaagaan, taasoo horseed u ah guud ahaanba fashilinta iskudayada iyo guracawla waa howlgal kasta oo Xabashida ay ku doonayso hirgelinta deegaanadaas inuu ka dhaqan galo.
Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin dhowra oo tan ugu horreysa ay tahay in gaashaan militari oo xoogan deegaanadaasi loo diro oo ka jawaaba daandaansiga Xabashida iyo iskudayga Muuse Biixi uu doonaya deegaanadaasi inuu ugu gacan geliyo. Waxa ugu horreeya ee qoriga qaata waa dadka deegaanka oo kasoo horjeestay Xabashi in dhulkooda laga iibiyo, maadaama beelo gaara ay deegaanadaasi degaan.